Ciyaar lagu xuseeyey xuska sanad guurada 20-ka February 1982-kii ayaa lagu qabtay garoonka ciyaaraha ee kubadda cagta ee xaafadda Biibsiga ee magaalada Hargeysa. Ciyaartan oo ay soo qaban qaabisay Marwe Mune Xuseen Dhalaax ayaa waxaa iskagu hor yimid labada kooxood ee Qalax iyo FC Xaliye. Dadweynihii ciyaartaasi daawanayey ayaa ka bixiyey aragtiyo kala duwan, waxaanay sheegeen.
Runtii maanta waxaa loo xusaya maalintii 20-ka February oo ah maalintii dhallinyarada UFO Somaliland. Waa maalin ay harsanayso, waa maalin maanta dhallinyaradeeda ay faraxsan yihiin una dabaaldegayaan maalintaas qiimaha iyo qaayaha leh. Garoonkan BBC Stadium wuxuu muujiyey karti awood ah inuu maalintan xafladdaa dhigo, ciyaartooyada muhiima ka soo qayb galaan oo ciyaartooyada eed ahaa. Runtii ciyaar qiimo badan ee ka dhacday. Waxaan u mahad celinayaa mulkiilaha garoonka, Nuuro Dhalaax, oo soo agaasintay isku dubaridkeeda iyo xafladdan qaayaha lahayd soo dhigtay, laguna xusayo dhalinyarada UFO iyo dhammaan akhyaarta kasoo qayb gashay. Waan mahadinaya. Waa maalin aan la ilaawi karin oo qaranka Somaliland meel muhiim ugu jirta, Somaliland oo dhanna ay xusto. Annaguna dhalinyar ahaan, annagoo dee aan maalinta dadkii aan dee kadib dhashay ah, waanu ku faraxsannahay inaan maanta xusno dadkaygii nagaga dhintay maalinta. Aad baan u salaamantii dhammaantood.
Maanta waxaan xuseynaa maalintii dhalinyarada, 20-ka February, garoonkayga, gaar ahaan Bibsi International Stadium.
Maanta halkan waxaanu lagu xusayaa maalintii qiimaha iyo qaayahaba lahayd ee 20-ka February, maalintaasoo ahayd maalin aad iyo aad shacbiga Somaliland ugu qiimo badnayd.
Gabagabadii ciyaartaasi oo ku dhammaatay barbaro ayaa waxay ku kala guuleysteen labada kooxood, gool kulaag ay guusha ku raacday kooxda Qalax, iyadoo halkaasina koobkii lagu guddoonsiiyey kooxda Qalax, koobkii lagu xuseeyey sanad guuradii kasoo wareegtay 20-kii February 1982-kii.